Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan oo gobolka Saaxil iyo Berbera hogaaminayaanna waxaa laga doonayaa inay u midoobaan sidii aynu qarankeenna horumarkiisa iyo waxtarkiisa aynu qayb uga noqon lahayn.
Dowladda Ilaahay noo barakeeyo, dhulka Ilaahay noo barakeeyo, Ilaahay roob khayr qaba Ilaahay hayna siiyo. Wafdi ballaadhan oo wasiiraa baynala jooga oo Wasiir Fuaad hogaaminayo.
Marka ugu horreysa waxaynu mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta inagu simay inaynu dhammaysanno 30kii bisha Ramadaan ee ina soo gaadhsiiyey innagoo caafimaad qabna oo acmaashii saalix ahayd soo gudannay. Walaalayaal, Ilaahaas ayaynu marka ugu horreysa ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inteenna xanuunsanaysa ee aan caafimaad ku dhammaysanin bisha barakaysan ee Ramadaan inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Inteennii bishan Ramadaan aan nagala qayb gelin ee geeriyooteen inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Inteenna maanta halkan joogta inuu Ilaahay bishaa bisheeda inuu gaadhsiiyo caafimaad qab iyo cibaado suuban. Intaasaan marka hore wala Ilaahay nooga baryayaa. Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Marka xigta waxaan salaamaynaa dadweynaha reer Berbera iyo guud ahaan gobolka Saaxil oo aan uga sidno fariin hambalyada ciidda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo wafdigana soo diray inay reer Berbera kala qayb qaataan munaasabadda ciidda, aanu idinla joogno, xaaladdiina ogaano. Hambalyadaasi iyo salaanta kalkacal ku dheehan yahay madaxweynaha naga guddoomi doontaan marka ugu horreysa. Marka xigta, sida culimmadu ka hadleen, ee maayarku ka hadlay, ee barsaabku ka hadlay, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu acmaasha inaga aqbalo. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan oo gobolka Saaxil iyo Berbera hogaaminayaanna waxaa laga doonayaa inay u midoobaan sidii aynu qarankeenna horumarkiisa iyo waxtarkiisa aynu qayb uga noqon lahayn. Walaalayaal, waa ogtihiinoo dalkeennu maanta marxalad cusub uu galay, qaran la aqoonsan yahay baynu nahay. Himiladii aynu lahayn 35 sannadood ayaynu maanta haynaa. Himiladaa aynu hayno ee helnay ee aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ka mid yahay, walaalayaal, wuxuu keenay cadow badan iyo dad badan oo nasteex ahayn. Dadkaa cadowga ee aan nasteex ahayn waxay yeelan doonaan midabo kala duwan, waxay soo mari doonaan dhinacyo kala duwan. Waxaynu u baahannahay haddaynu shacbigii Somaliland nahay inaynu heegan ahaano, wax kasta u fiirsanno, amniga la shaqayno, qof kasta ficilka uu ku kacayo iyo waxa uu samaynayo inaynu dareen gaara u yeelanno oo dhandhamino oo hubinno qofkaasi waxa uu ka hadlayo iyo waxa uu ka hadlayaa inay yihiin wax dalkeenna danwa iyo inay yihiin wax cadow kale soo dhex marayo. Walaalayaal, midnimadeenna number one-ka, sida qurina cadowga kaga adkaan karnaa waa inaan dadkeenna midayno. Dadkeennu waa isku duruuf, waa isku mid. Maanta waxaa laga hadlayaa abaaraha inuu Ilaahay naga jabiyo. Ilaahay baynu baryaynaa, maalin aad fiican baynu taagan inuu abaarta inaga jabiyo oo roobka inoo shubo. Walaalayaal, dadkeennu waa isku duruuf. Dadka miyiga jooga iyo kuwa magaalada jooga waa isku duruuf. Qolyamo kala nihin, kalaasiyamo kala nihin, isku duruuf baynu nahay. Waxaa shacbiga reer Berbera iyo guud ahaan gobolka Saaxil ku dardaarayaa midnimadooda iyo walaalnimadooda inay ilaashadaan, inaana cidi magacyo idiin kala bixin, inaan kooxola idiin kala saarin, inaa ogaataan inaad tihiin shacbi mida oo shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna. Berbera wixii u soo kordhaa idiin soo wada kordheen, wixii ka xumaadaana ay ka wada xumaadeen. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu midnimada inoo adkeeyo. Waxaan u mahadnaqayaa maamulka gobolka, heer gobol iyo heer degmaba, oo runtii magaalada Berbera ay ka mid tahay magaalooyinka wax badan laga qabtay kaabayaasha adeegyada iyo infrastructure-kaba. Aad baan maamulka degmada iyo ka gobolkaba ugu mahadnaqayaa. Guud ahaan shacbiga reer Berbera u mahadnaqayaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Ilaahay naga yeelo kuwa dembigooda dhaafo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu kuwa cadaabta ka horeeya Ilaahay naga yeelo. Ilaahay kuwa jannata firdowsiga Ilaahay naga yeelo. Ilaahay raxmad baynu ka baryaynaa. Waxaan kusoo gunaanadayaa uun oo maanta wasiiro badan baa inala jooga. Dadkeena walaalaha ah ee muslimiinta ah ee bisha Ramadaan soo soomay inaynu aada isaga warhayno oo guri walba guriga ku xiga oo ka warhayo oo qof kastaaba qofka la jaarkaa ka warhayo oo wixii awooddiisa uu tari karayo isagu taro, cid kale aan ku hadlayn. Waxaan kusoo dhaweynaya guddoomiyaha gobolka.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka ee halkan ku kulantay, ee ku ciiday, ee salaaddii ciidda ku tukatay, anoo ku salaamay salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay haynaga aqbalo bishii Ramadaan aan soo soonnay, salaadayn tukannay, ducooyinkaan ducaysanay, qiyaamka aynu kacnay. Dhammaanteen Ilaahay naga aqbalo.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa oo kale inteena xanuunsanaysa Ilaahay inuu caafimaad buuxa siiyo. Nin kastoo dhibaato sheeganaya Ilaahay ha ka dulqaado. Ducadaynu badinaynaa. Culimmadii ka shaqaynaysay ee masaajidadayna tujinaysay, Ilaahay iyagana jasaa khayr la ha ka siiyo. Dhammaanteen iminka mar haddaan Ramadaan ka baxnay, waxaa ugu muhiimsan jihaadu nafsiga, inay nafteenna aan kala dagaalno. Shaydaankiina waa la soo daayey, inaynu aynanu isdhigane, aynu sidaan Ramadaanta u dadaalayna aan u dadaalno ayaa laynooga baahan yahay hadduu aan la yidhaahdo. Waxaan leenahay dowladdana waynu ducaynaynaa, waayo waxay naga wada dhexeeye weeyaan. Qofna isma habaaro. Dowladda Ilaahay noo barakeeyo, dhulka Ilaahay noo barakeeyo, Ilaahay roob khayr qaba Ilaahay hayna siiyo. Wafdi ballaadhan oo wasiiraa baynala jooga oo Wasiir Fuaad hogaaminayo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.